Alxamdu lilaah alladii binicmati tatimu saalixaat. Ilaahay baa mahadla inoo taam yeelay kulankii ama xafladdii maanta magaalada Garacad la isugu yimi, la furayey dekedda wejigeeda koobaad oo soo gabagabowday, oo imminka aynu goor casar ah aynu joogno. Ilahay baynu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aan farriintayda halkan aan marinayaa dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dabadba jooga inay ka faa'iidaystaan mashruuca qiimaha badan ee wanaagsan oo ilaashadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu deeqay nimcaah inaynu xejisanno, aynu ilaashanno, inu Ilaahay ku mahadinno ayay kelmadduna daaran tahay. Dad tiro badan oo madax iyo dhaqan iyo culummo iyo dariska iyo meelba isaga yimi oo ku faraxsan wanaagga soo kordhay, dadkaa Soomaaliyeed ismaamulay ee jeebkooda isticmaalay, ee reernimadooda iyo dadnimadooda iyo wadaynimadooda isticmaalay, ee maalkooda u quudhay meesha cidlada saxaraha ah ee maanta Soomaali afarta qaarood isugu keenay. Taasi waxay muujinaysaa runtii geesinimada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ku abuuray iyo dhiiranaanta ay ku dhiiradeen mashruuca qiimaha badan inaynu ilaashanno oo hareeraha ka istaagno, Ilaahay ku mahadinno, oo inta dhiman adduunyada maalinkeeda lama dhammaystira, inta dhiman aynu dhammaystiranno, innagoo mar walba kaashanayna markaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda Doctor Saciid Cabdulaahi Deni iyo kambanigan u gaarka ah Wadaagsan, runtii wakhtiga badan iyo juhdiga badan ku bixiyey, innagoo iskaashi ummadeed, beeleed, dowladeed iyo mandiqadeed, innagoon waxba la hadhaynin, inaynu arrinta hareeraha ka istaagno oo aynu ilaashanno ayuunbuu kelmaddeedu daaran tahay. Meelaad joogtaan buu idin salaamaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum.